Dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay. Walee doqonay ku nacay, doqonay ku nacay. Duruufaha maanta jira haddaanad dareensanayn, dan iyo xeel baa qarsoon. Dabkay huristaa ma baxo, digashada asaageed kama digigaxootoo, dadna waxay u necab tahay hadba kii damqanaya geesiga dirkeeda. Taariikhdu duug ma leh, qalinkeedu waa dahab, diiwaanka lagu qoray abidkii ma doorsamo, ma bakhtiya dabkeeduna. Daabad baana kula socota, dembigaad samaysay soo daabacdaayoo iyada wax daalicisa, dadkuna way akhriyayaan. Ninka doodda hadallada isaga loogu duur xulayo duuduub ku qaatow adig iyo dadnimada iyo doobirxumada. Ninkuu yidhi darkaa xidhan iyo dararta maandeeq anigaa dabbarayee, adigu daawado ahaw. Dalacsiga asaaggaa ha dareemin yaa yidhi. Ninkuu yidhi anaa doora, adiguna dammana noqo ku wanaagsan dirashada, miyaynaantida odhan karin? Ninna uma dardaar warin, uma dayrin hebellana, balse waxaan ka digayaa dadku maaha kii hore, dadkuna maaha kii shalay. Dadku maaha kii shalay. Cabdow midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray. Dadku maaha kii shalay iyaga laysku diri jiray ee la kala dabari jiray. Dadku maaha kii shalay dacatiga warmoogaha ku danaysanayaay reer hebel ku diran jiray een diiday odhan jirin. Dadku maaha kii shalay nin u daaqsanayiyo awr dabar la'aan dhacay halkuu doono marin jiray. Dadku maaha kii shalay sir dabool ku xidhan iyo beenta lagu dabari jiray. Dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay bakhayl damac yaqaanaay marka uu dan leeyahay daasadaha u tumi jiray. Dadku maaha kii shalay dabar iyo hoggaaniyo inta dacayga lagu xidho rarka loogu dari jiray een daalay odhan jirin. Dadku waxay ka daaleen daadwararacdii iyo damaniyo afmiishaaro dibindaabyadoodii bulshada laysku diri jiray. Dadku waxay yidhaahdeen wallee doorkan maanta aniga layma duur xulo, ma dugsada nin, aniga layma duur xulo, ma daneeyo labaraad iyo keliguduublaha. Dadku waxay yidhaahdeen, wallee doorkan maanta ah ma dugsada ninii daran, dabadhilif ma aamino, ku dilaala mooye irbad niman dunii gelin uma tuma durbaankaoo gacmuhu iguma daalaan